Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa ku filnaaday maaraynta noloshooda markii maalgelin dhaqaale ay ka heleen dowladda hoose ee magaalada. Qoysaskan ayaa nolosha adag waxaa u dheeraa hoyxumo, waxayna ku noolaayeen oo cooshad uga dhisnaayeen goob biyo fariisin ah oo qashinka lagu qubo, taasoo markii dambe laga raray. Cabdicasiis Caydiid Cilmi ayaa warbixintan ku eegaya siday noloshooda wax uga beddeshay taageerada ay heleen.
Cabdicasiis Cumar Cismaan oo lagu naanayso Kordhibaax oo xaasleh waxa uu ku filaaday maaraynta nolosha qoyskiisa markii uu ku shaqo bilaabay mooto saddex taayirleeya oo ay saaran tahay booyad uu biyaha ugu dhaamiyo makhaayadaha iyo xaafadaha magaalada Hargeysa. Shaqadan waxaa maalintii ka soo gala ugu yaraan $18. Waa qofka keliya ay ku tiirsan yihiin reerkiisa, waalidkii iyo saddex ay walaala yihiin. Cabdicasiis ayaa ka mida 86 qof oo danyara, kuwaasi oo maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa u maalgeliyey ganacsiyo kala duwan. 30 ka mida waxaa lagu wareejiyey mootooyinka xambaara booyadaha iyo noocyada labada taayir leh ee qaada alaabooyinka yaryar. Sidoo kale 56 dumara ayaa iyagana la siiyey lacago 350 ilaa $450 oo ay ku furteen ganacsiyo ah isha keliya dhaqaale ee ay hadda ku tiirsan yihiin. Cabdicasiis ayaa sheegay in tan iyo markii uu shaqadan bilaabay 25-kii bishii Juun ay qoyskiisu ka baxeen cunno yari haysatay.
Aad baan u fiican horta, shaqo rasmi iyo caadiya oo dee meheradihi ku soo garaacayaan macaladaad yara seexatay amba meel qabatid, meheradihii macmiisha lambarka kaayo dhan baa kusoo wacaya oo koonaya kaale biyihii noosha. Dee markii horena waa dee maalmaha qaar baa cunto daruuri la waayi jiro, dee caanaha keer ka goy jireen, caanaha keer baa u yarba ka go'ayaba oonad helaynba. De meel ku tiirsan nin meel ka tiirsan isku mid maaha.
Cabdicasiis ayaa booyadda oo qaada 700 oo litir ku shaqeeya toddobaadka oo dhan. Waxa uu xusay inay tahay shaqadii ugu dhaqaalaha badnayd ee soo marta. Reerka waxa uu ku maarayn jiray shaqo aan joogto ahayn oo ah xoolaha oo u gowraco haweenka hilibka ka ganacsada. Maalinka uu qabto hawshan waxa uu ka heli jiray $10 bishii. Ugu badnaan 2 toddobaad ayuu tilmaamay in uu ka shaqayn jiray. Cabdicasiis oo ah aabbaha saddex carruura ayaa tilmaamay in dhowr iyo 30-ka cisho ee uu shaqaynayey uu kaydsaday lacag $100.
Amnigaygu weyn dee waa shaqadaan hayo inaan guryana ka dhisto, baabuur caadiyana ka iibsado ayaan ku aamiyaya insha Allah. Marka macmiil badan suuqa ka sameeyo, dee hagbad caadiyaad gelaysaa oo ku xisaabtantidoo dollar aad gelaysaa. Dee hagbadaha intaad qaadatid wax sii maalgelisatay, wax gashatid, amba hadhi amba xool amba dhul aad gashatid, ayaa marka dambena hamigaaga kor ugu qaadaysa. Dhigaal iyo waxaan dib u dhigtaa iga soo gala oo lacag yaroo meel kalan ku dirsaday iyo in kaloo meel aan dhigdhigtaba, dhowr kaar baan kugu kala dirdirta. Mid 20 baan 20 ku baan kasta ku dira, midna 10 baan ku dira iyo masaariifta xaafadda.
Cabdicasiis oo 24 jira ayaa xusay in nolosha adag ay ka hor istaagtay inuu wax barto, balse uu ku dadaalayo in sidaasi oo kale aanay ku dhicin carruurtiisa oo wiil 5 jir ahi ugu weyn yahay. Taasi waa sababta uu dhigaalka joogtada ah u samaysanaya, sida uu sheegay. Cabdicasiis ayaa intaasi ku daray in qoyskiisa lagu taageeray guri ka kooban saddex qol oo jiingada oo uu mulkiyaddiisa leeyahay. Waxay dowladda hoose uga dhistay xaafadda Cabdibidaar oo ku taalla dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa. Reerkiisa ayaa ka mid ah 100 qoys oo dowladda hoose ay ka rartay daamka Daami oo hareerihiisa ay uga dhisnaayeen buulal. Madaxa xafiiska khataraha ee dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Dheere, ayaa Raadiyo Ergo u sheegay in qoysaskan lagu xushay duruufo ay wajahayeen oo ah hoyxumo iyo dhaqaala darro ay u dheereyd iyagoo ku noola aag ay ku kulmaan qashinka iyo biyuhu. Sahare Xasan Cabdi oo ah hooyada toddoba carruura waxay nolosha reerka ka maaraysaa dukaan yar oo ay ku gaddo bagaashka, kaasi oo ay ka furtay qol ka mida guriga lagu wareejiyey. Waxay xustay in bishii uu ka soo galo dhaqaale gaadhaya 200 ilaa $250. Keligeed ayay u shaqaysaa carruurta oo afar ka mid ihi ay dhigtaan iskuul dhexe sare iyo dugsi qur'aanka lagu barto oo ay bishii ka dhiibta $50.
Kollay qof faramaran iyo qof markaa gacanta wax ku hayaa isku mid maaha. Maxaan ku idhahdaa, 10,000 ee shilin maanta ee baska carruurta aan kaga bixiyo haddii aanan haynin, dee waan warwari jiray. Laakiin maanta dee marka waxaa yar u kala wade, waxaa yar ilaa maanta aan ku jeedo, dee baskooda kama warwaree, waxa ku dee waan siiya saacahooda kale aan ka warwari jiray, dee waan uga helaayo, waan uga diraa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, warwar weyn baa dee iga jabay. Dee carruurta yar ee aan ku hayo aawadood, maxaan ku idhahdaa, ayaan dee ka warwarayay: maxaad saaca uga dhigi, maxaad maxaan kule bas kaga dhigi, maxaad hawl uga dhigi? Warwar fara badan baa iga hayay.
Taageeradan ayaa xustay in ay kabtay qiimaha ugu muhiimsan noloshooda oo ah inay helaan cunto saddex waqtiya, waxbarasho iyo hoy ay leeyihiin oo gabaad uga noqon kara roobka iyo dhaxanta. Sahra inta aanay bilaabin ganacsigan oo lagu maalgeliyey $400 ayay sheegtay inay ku tiirsanaayeen miisar oo ay ku gedi jirtay khudaar iyo kiilooyin raashin.
Dhaqaalayarida darteed waxay tilmaantay in hal wakhti ay wax karsan jireen maalintii, lacagta waxbarashada carruurta oo aanay awoodinna ay ka bixin jireen dad ay qaraaba yihiin. Qorshaheeda ayay xustay inay ku tala jirto in bilaha sannadka ka dhiman ay lacag u sii ururiso wiil ay dhashay oo dugsi sare ka baxay si uu jaamacadu bilaabo. Sahre ayaa tilmaantay in xaafadda la dejiyey ay kaga raysatay nadaafad darro, ur iyo werwer amni oo ay ku qabtay halkii laga soo raray, walow ay sheegtay in meeshan oo gees ama koone ku taalla helitaanka biyuhu adag yihiin, booyadaha u dhaamiyaana ay ka soo daahaan.
Biyaha oo kale 3 bilood bay noo shubeen. Kabacdi iminka qolyooyin kale ayaa marmar noo keena biyo yar oo taangiyo kaydada ku shuba. Kaydadkaasa ama 2 cisho ay ku jiraan ama dadku fara badan iyo hal maalin ay ku jiraan oo qofba intuu ka awoodi karo ka dhaansadaa. Markaanu weynana dee booyadaha un baanu soo dalbanay Hargeyso oo dee noo shubo oo waan dee ka iibsana. Waxyaabaha halkan ugu yar adag waxa weeyaan biyaha oo kale aad bay ugu adag yihiin, booyaduhu hore nooguma yimaadaan markaanu dalbano. Maxaan ku dhahday, nolosha layrka oo kale aad buu noogu adag yahay.
Qoysaska hela taageeradan oo kale waa ay kooban yihiin. Dadka ayaa u badan danyar aan haysan fursado shaqo. Farxaan Mustafa Cige oo ah 18 jir qoysku badi ku tiirsan yahay waxa uu ahaa guri joog aan reerka waxba ku soo kordhin ka hor intii aan la siin mooto laba taayirleeya oo uu ku shaqaysanayo tan iyo bishii Julaay. Waxa uu sheegay in shaqola'aantu khasbaysay oo aanu jeclayn in uu wax ka sugo hooyadii oo miisir ku iibin jirtay muus si hal wakhti oo cuntaa ay ugu hesho Farxaan iyo sagaal walaaladiisa oo ay dhashay. Waxa uu tilmaamay in xaaladaas reerku ka baxeen oo ay hadda helaan cunto ku filan. Shaqadan ayuu xusay in maalintii uu ka helo $10.
Iminka way nasatay, qof weyn weeyaanoo wallahi wasa nasatay minto nimco weeyaan wallahi. Mad soo duceysa ma soo baxo, way duceysaa taata Ilaahay wax noo soo dhiibo wallahi, mad soo duceysa wallahi. Anaa shaqeeya minto wixii haran waan siiyaa, dahaashinta iyo waxaas soo qaraayo, Ilaahay wixii isu dhiibo waan siiyaa. Iminka boosi waxaan taray boosi ab ciyaartaan u shaqeeyaa.
Farxaan ayaa tilmaamay in fursaddan oo kale aanay hore u soo marin. Mootada uu ku cusub waxa uu ku shaqeeyaa subaxii ilaa gabaldhaca. Waxa uu ku qaadaa alaabooyinka loo dhiibo. Dhaqaale intan ka badan ayuu sheegay in uu ka samayn lahaa, balse ay xadidayso shaqada oo uu ku cusub yahay iyo xaafadaha magaalada oo aanu wada garanaynin.
Suuqoo bisaayo shaqo bala ma heraad baasho mooto mamar xumaasaa, mamar cirateensaa. Iminka maalin hore way xumaatay, aan lacag haynin, waxba haynin ayay iilaheen wax bixisaa $10 bixi yidhahen. Wallaahi waan waayo, waan saa maharay mootona waxba aan saatay ururi ma noqon.
Farxaan ayaa xusay in qoyskoodu helay dhul iyo guri ay leeyihiin. Waxa u hadhay ee uu rajaynayo inay gaadhaanna ay tahay waxbarasho iyo il dhaqaale oo ku filan. Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah madaxa xafiiska khataraha ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhaamka Daami ee qoysaskan laga raray ay ahayd goob halis badan oo sannadkii lasoo dhaafay uu ku dhintay ilmo yar markii uu ku dhacay. Waxa uu xusay in dowlad hoose ahaan dhaamkaasi nadiifiyeen ayna ku xidheen taar si aan cidna u gelin, iyagoo ka dhigi doona goob lagu nasto. Cabdicasiis Caydid Cilmi, Radio Ergo, magaalada Hargeysa.